Waxaan marka xogta ku helay inay ka bilaabeen maalintii horeba meel yacni aan wanaagsaneyn oo ahayd dastuurkii halaga laabto, guddiga hala kala diro, doorashadan ma la qaban karo, waxyaabo aan iyaga shaqadooda ahayn oo runtii khayru dastuuri ay og yihiin ay ka bilaabeen. Horta nimankaasi madaxweynuhu waa ixtiraamay, si weyn buu u ixtiraamay odayaashaas. Intaan horta aan gelin heshiiskaas Barisow, nimanka mucaaradkaan rabaa inaan kaaga warramo. Mucaaradka saddex ay u qeybsan yihiin. Niman waa mucaarad rasmi ahoo waxay ka go-aan kursiga yacni qaranka inay u tartamaan, ama waddo xun ha u maraana ama waddo san ha u maraana. Nimanna waa niman yacni dowladda culays saaraho, ama ra-iisul wasaareyaal raadinaya, ama heer state macnaha iyo madaxweyne ka raadinaya, ama raadinaya maxay ahayd ergi hataa hadday helaan raadinaya. Qaybta saddexaad waxaa waaye madaxweyne iga farxi, madaxweyne iga farxi, haddaadan iga farxininna waxaan garab istaagaa maxay ahayd nimankan mucaaradkan aniga aan yacni aan garabkooda buuxina. Horta mucaarad saddexdaas ay u qaybsamaan. Markii laga soo tago taas, shirkii madaxweynaha uu yeeray runtii wuu fiicnaay. Madaxweynahana odatinimo ayuu muujiyey in nimankan odayaasha iyagoon dastuuri aan u lahayn, ayagoo cidna aan ku matelin waxay sheeganayaan, ayagoo muxuu ahaay aan door ugu banaaneen qaranka Soomaaliya uu leeyahay golayaal iskaaba uu leeyahay, ayaa waxaa la yidhi bal odayaashan warkooda hala dhegeysta, bal inay uun yacni wax wanaagsan haayaan ayaa laga yaabaa. Waxaan marka xogta ku helay inay ka bilaabeen maalintii horeba meel yacni aan wanaagsaneyn oo ahayd dastuurkii halaga laabto, guddiga hala kala diro, doorashadan ma la qaban karo, waxyaabo aan iyaga shaqadooda ahayn oo runtii khayru dastuuri ay og yihiin ay ka bilaabeen. Madaxweynuhu runtii waa aad u dhageystay, maadaama maalintii koowaad ay ahayd. Wuxuu yidhi bal dhib ma lehe, waxaad ka qabtiin dee si deganaan u wada hadlaynaa. Mar kasta madaxweynaha aabbaha yacni wuxuu lamid yahay, mogtahay, madaxweynaha aabbaa lagu matalaa oo caruurta yacni wuu u dhimriyaa, maadaama madaxweynihii qaranka uu yahay, de waa u dhimriyey inuu yidhaahdo maxay ahayd si degan ugula hadla. Waa tii afar qodob oo meesha laga soo saaray in laga wada hadla. Saddexdii bisha ayaa lasugu yimid. Saddexdii bisha nimankii qayb ka mid ah ayaa timid, sidaan kuu sheegay, si meeshii yacni laisku ogaa meel ka daran ka bilaabeen. Waayo ayaga maskaxdooda iyo maankooda uma madaxa banaane, yacni saan horey kugu sheegayba, shisheeyihii awal wax u meerinaya ayay lasoo tashadeen. Waxaan qaranka Soomaaliyana horumar u ahayn dastuurka ay sheegayaan aan muxuu ahaay.
Dowladda iyadoo lafteeda maxay dhanka dowladda madaxweynaha?
Maya, dowladda waxay ka ay horta ku hadleen. Dowladda waxay tiri war waxaad tabanaysaan oo toosin aad annaga bal aad wax naga toosiya. Waxay yidhahdeen bataatanba dowladda xaq uma leh wax ka beddelka dastuurka. Sid og tahay cutubka 15aad oo dhanna wuxuu qorayaa wax ka beddelka dastuurka, cidda xaq u leh, cidda soo jeedinteeda leh, cidda muxuu ahaay la raba inay taxliiliso. Madaxweynaha wuxuu yihi taasi adinkuna ma lihdiin, aniguna ma lihi, golayaala iskale. Waxay yidhahdeen doorashadan hadda guddiga baarlamaanka ansixiyey, waxaa isku afgartay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, baarlamaankana waa mariyey. Nimanka marka waxay leeyihiin oo markaad milicsato doodooda waxaad moodaa dalkan inaysan baarlamaan ka jirin ama aysan dowladba ka jirin. Mogtahay dowladihii kumeel gaarkahay iyo
Baarlamaanka laakiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.